TikTok la'aanteed intee ku noolaayena?
Telegram isaguna waxaaba uba khaas u lahaa waxyaabaha oo, maxaa la yihahdaa, foolxumada kuweeda waaweyn.
Carruurtii iyo dadii, qof yar iyo qof weynba, guryihii waa ku baaba'een. Muxuu ahaa, waxbarashadii wuu lugooyey.
Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Soomaaliya ayaa soo saartay in dhowaan dalka laga mamnuuci doono aaladaha baraha bulshada, gaar ahaan TikTok, Telegram iyo 1xBet. Kadib shir ay yeesheen wasaaradda iyo weliba Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka iyo madaxda shirkadaha isgaarsiinta ee dalka. Go'aanka dowladda ka soo baxay ee lagu mamnuucayo aaladahaasi ayaanu weydiinay shacabka Soomaaliyeed siday u arkaan.
Ku raacsanahay aad iyo aad, sababtoo ah iskuulaadkii, waxbarashadii, aqoontii carruurtii iyo dadii, qof yar iyo qof weynba, guryihii waa ku baaba'een. Muxuu ahaa, waxbarashadii wuu lugooyey. Marka aad iyo aad ugu raacsan, waana ku taageersan, waana soo dhoweynaya weliba. Aad iyo aad waa soo dhoweynaya anugu. Waa isticmaalaan, waana lugooyey waxbarashadii iyo, muxuu ahaa, aqoontii, xataa maadi hadday tahay, hadday tii diiniga tahay, iyo dalkii oo dhan faasiqu ku yahay. Dowladda arrinkaas waa ku raacsanahay, waana soo dhoweynaya weliba.
Wallahi aniga waa soo dhaweynaya, sababtoo ah TikTok akhlaaq xumo waxa ayaan nooma keenin, faa'iido ma lahan. Marka waxaan rajeynaya insha Allah dowladda inay naga mamnuucdo, maadaama dadka laga weeciyey, macnaha maarata, inay Ilaahay caabudaan iyo masaajidada ku xirmaan. Ciyaalkana waa naga halaabeen, haba badnaada gabdhaha, aad oo nooga haliyay. Marka gabdhahena sharafta badnaa TikTok oo ku ciyaariyay. Marka waxaan rajeynaya insha Allah dowladda inay naga celiso.
TikTok oo suubi jiray waxyaalo loo habbooneen, gabdhaha Soomaaliyeed cawradooda oo bannaanka soo bandhigi jiray, gabdhaha Soomaaliyeed xishoodkooda bannaanka oo dhigi jiray. Aad ayaan ugu farxay markaa TikTok la mamnuuca la yidhaahde. Horta labadooda ma la kala taawan karo, Telegram iyo 1xBet. Ayagana saameyn zaa'id ayay lahaayeen. 1xBet haddaa u imaano, 1xBet wuxuu ahaa mid khamaar ah, khamaarkaas oo aad oo, maxaa la yidhahdaa, Soomaalidu aa ugu fiicneen. Lacag la soo xaday, lacag, maxaa la yidhahdaa, waalid u baahnaay ayaa la soo qaadaya, maxaa la yidhahdaa, 1xBet aa la dhiganaa. 1xBet kabacdi waa lagaa cunaa. Habar London joogtay iyo mid China jooga ayaa lacagta qaadanaya, adigana si silac ayaa ku keentay, silac aa ku keentay, dhibaataa ku keentay. 1xBet aa kaa cunaa lagu leeyahay, wixii kaa cunana uma jeedid. Marka ani waa ka mid ahay dhalinyarta ciyaarta 1xBet. Hal mar ayaan ciyaare. Markii ciyaarayna $100 miya aan dhigtay, 100-kii dollar waxba kama herin. Mooto lacag aan ku gadarabaya ayaa soo bixiya ayaan dhigay, wixiina waxa igu cuna waa arki waaye.
In maanta ay dowladdeena Soomaaliyeed ay mamnuucday aaladaha saddexda ah ee TikTok, Telegram iyo 1xBet, saddexduba anigu runtii aragti ahaanteeda waan soo dhoweynaya. Haddaan dhaho aan sababeeyo sababtaan u soo dhaweynaya, waxay tahay marka laga ugu horrayn aan si gaara u kala dhigdhigo TikTok. Kolley haddaan maanta dib u laabato, qof walboo TikTok xasuusto, waa wax xataa wax kale ka imaawe, carruurteenna yaryarka dhallaanka ee 1 jirka ilaa iyo 5 jirka u dhexeeya wax aafo ku ahaa, sababtoo ah waxay ku xifdin jireen heesaha. Kow marka koowaad. Midda labaad, waxay dumarka aan si khaasa weliba u tilmaamaa, gabdhaha Soomaaliyeed kuwooda reer TikTokga ah, waxay ku soo bandhigi jireen foolxumo, khaasatan cawradooda. Midba meesha isleeda waa u qurxoon tahay ayay soo bandhigi jirtay. Telegram isaguna waxaaba uba khaas u lahaa waxyaabaha oo, maxaa la yihahdaa, foolxumada kuweeda waaweyn, hebelaa la soo qarxiyey iyo hebelaa la soo qarxiyey wax la yidhahdo. Horta way hari doontaa taas, ayadana aadaan ugu mahad celinaa, waayo wax aan ka barana waxay ahayd zawj iyo zawjadiisa noloshii hore soo dhex martay markay isku xumaadeen inay foolxumo ayadoo annaga nala wadaagaan.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa inaana TikTok la xirin. Yaqaytee camale TikTok la'aanteed intee ku noolaayena? Carruurta waa ujeediin, carruurta wax ku dhedheeltiinaa. Aniga dhanba waxaa ku shaqaysanaa ilmehena, waxaan dhehaynaa aabba waa ku soo shaqaynaa, magaalkaa galayra, moobeelka ugu soo tegaynaa. Laakiin TikTok haddii la xiro yaa noo muslina? Waa yaabe, TikTok xee halaysa.
Aaladahan TikToka iyo Telegramka iyo 1xBetka waa wax loo baahnay mar hore in dalka laga mamnuuco. Marka hadda dowladda haddii ay ku dhawaaqdayna way ku mahadsan yihiin. Marka welcome. Wallaahi hadda dadka Soomaalida hadda 99% waa lawada isticmaalaa, naftirkii waa isticmaalaa. Marka ummadda dhanaa kuga daadsan.
Aaladda oo la dhahay TikTok iyo waxaa si maadaama mamnuuc ee dhaheen, horta wax badan ummadda oo Soomaaliyeed waa isticmaalaan, laakiinse haddii ee dowladda ee tiray aaladdaasiti waa la mamnuuca, la kansalayaa, aniga shacab haddaan nahay wax kama qabno. Aniga been kuu sheeg, waa isticmaalay, laakiin haddii ee dowladda ee sidaa ee tiri wax kama qabo.
Shacabka Soomaaliyeed ayaa dhammaantood soo dhoweeyey go'aanka dowladda ay ku mamnuuceyso aaladaha kale ah TikTok, Telegram iyo 1xBet. Shukri.